Wuxuu ka mid yahay nimanka ugu cadcad ee u ololeeya Somaliland. Talabaadna, se la sheegayo, kolkuu Trump meesha ka baxo, isagaa u tartami doona madaxweynimada. Wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland ha la kala saaro ayaa warqadda ku qoran. Wuxuu leeyahay meel failed state ah oo dee nacam fashilantay ayaanu reward nacam wax siinaa, laakiin meel stability ah oo democracy ah oo Geeska Afrika ka dhisan oo Somaliland ah ayaanu ka gaabinay. Waa isbeddelka sida xawliga ku socda eenu ka hadli jirnay ee geography, ma garanaysaa, siyaasadeedka ka taagan mandaqadan, maad aragtay, siiba xaggan Baabulmandab iyo waxaan oo dhan keentay. Kolkaa wuxuu ka hadlayay, saad adiguba u dhigtay, xagga securityga, amniga iyo, ma garanaysaa, regional stabilityga guud ahaan meeshan oo dee Xutugii iyo qolooyinkii kale, Iran iyo iyagana waan eegi doonaa, iyo Sacuudiga iyo Abu Dhabi oo lool weyn ka dhexeeyo oo iyaguna doonaya, ma garanaysaa, saddexdan meeloo si laysku xidhayo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Marka ugu horeysa xaggan, saad ula socoto, waxay soo mareen xagga Soomaaliya. Waxaa ka horreysay Isniintii waxay tegeen xagga Ethiopia. Waa isbeddelka sida xawliga ku socda eenu ka hadli jirnay ee geography, ma garanaysaa, siyaasadeedka ka taagan mandaqadan, maad aragtay, siiba xaggan Baabulmandab iyo waxaan oo dhan keentay. Kolkay Soomaaliya la kulmeen, waxay ku noqotay dowladda Soomaaliya wejigabax bay ku noqotay. Waxay yidhaaheen waxaan bixinay intaasoo bilyan oo dollar baan ku bixinay Soomaaliya, wax ka soo naasacad oo, ma garanaysaa, natiijo la taaban kara oo maanta aan haynana ma jiraan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan bedelo, si cad bay ugu sheegeen, maad aragtay. Kolka saad ula socoto, waxaa wafdiga waxaa nacam hormuudka ahaa Major General Claude Tudor ninka la yidhaaho. Kolka wuxuu ka hadlayay, saad adiguba u dhigtay, xagga securityga, amniga iyo, ma garanaysaa, regional stabilityga guud ahaan meeshan oo dee Xutugii iyo qolooyinkii kale, Iran iyo iyagana waan eegi doonaa, iyo Sacuudiga iyo Abu Dhabi oo lool weyn ka dhexeeyo oo iyaguna doonaya, ma garanaysaa, saddexdan meeloo si laysku xidhayo, Red Sea-ga, Badda Cas iyo Gulf of Aden iyo, ma garanaysaa, Baabulmandab iyo, ma garanaysaa, xundhurta meesha lagu dagaalamayo. Saad ka hadli jirnay xaggan kale Xurmuus waad la socotaa saaka, laakiin Maraykanku waxay ku dhawaaqeen inay Iiraaniintii haddana heshiis ay la galayaan oo ay leeyihiin labadii qodob een isku haynay xaggii nuclearka, maad aragtay, kow, iyo arrintan kale in maxay ahayd inay u sii daayaan maraakiibta maraya xaggaa inay u sii daayaan. Adigo kolkaan usoo noqonno qaybtan labaad ee weyn ee Baabulmandab, Somaliland waxaa la ogyahay inay 850, saad ula socoto, kilomitr oo Badda Cas ay iyagu, ma garanaysaa, Somaliland ay ka taliso. Iyada iyo Puntlandina dee xidhiidh fiican baa ka dhexeeya oo Maraykankuna xaggaana, saad ii sheegaysa, saakana wayba ka degeenba, maad aragtay. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid, waxaad moodaa xaggan Soomaaliya inay kasoo guureen oo strategy cusub iyo inay galeen Maraykanku. Sidaa awgeed baa, maad aragtay, ta kalena in dadkan, ma garanaysaa, Soomaalida, dadkan wan dee siyaasiyiintooda maaha, dadka shicibka ma hadlayo, ee yar kolkol waxay maqleen nacam territorial integritygan Soomaaliya nacam dee la sheego inayn waxba ka jirin. Even internetkii baa laga saaray. Waxaa joogay 2 week buu joogay Getachew Reda, ninka Horn of Africa la taliya Abiy, ayaa Maraykanka yimiday oo Washington DC. Wuxuu la kulmay ninkan special envoyga, senior special envoyga in Middle Eastka iyo East iyo Africa, Massad, ma garanaysaa, Boulos la yidhaaho. Ninkaasi uu la kulmay. Kolkii dambena Abu Dhabi buu tegay. Adu waxa weeyaan alliance kan socda, maad aragtay, unbay Somalilandina arrimaha lagala hadlay isagan, even warqadaha ay qorayaan, magaranaysa, qoladan de Ethiopianku, wuxuu kala hadlay, waxaa lagala hadlay arrinta even Somaliland aqoonsigeega lagala hadlay Getachew Reda. Kolka waa wax isku wada xidhan. Waxana waxa weeyaanun meeshan even waxaa jirta arrin iminka matalan waan ka hadli doonaa kolkan Ethiopia galle, arrintii in iminka meeshan la dhisay, airportkan laga dhisayo Bishoftu meesha la yidhaaho, waxaa lagu bixinayaa 12 bilyan. Kolkii hore gacanta waxaa ku haysay Shiinaha ku hayay, waa laga qaaday Shiinihii. Kolka adoo guud ahaan loolanka ka dhexeeya Shiinaha Iyo Maraykanka weeyaan. Iminka saad ula socotona, kol kastii waxay badday ka galaan Maraykanku Shiinahan iyo iyaga soo fadhiya Jabuuti oo kale base-ka, maad aragtay. Kolka arrimahaayoo isa soo biirsaday unbaa keenay. Kolkaas Somalilandna iminka aad iyo aad bay uga faa'iidaysanaysaa arrintaas. Saad ula socoto, in sanadkii August sanadkii na dhaafay 2025 kiina, Ted Cruz wuxuu weydiiyey dowladda, uu warqad u qoray in Trump buu weydiiyey in la aqoonsado Somaliland. Ma kolkii ugu horreysa maaha, wuxuu ka mid yahay nimanka ugu cadcad ee u ololeeya Somaliland. Talabaadna, sa la sheegayo, kolkuu Trump meesha ka baxo isaga u tartami doona madaxweynimada. Isagu wuxuu madax ka yahay, maad aragtay, waa US senator, wuxuu ka soo baxay Texas, in wuxuuna madaxda ka yahay xagga arrimaha dibadda iyo healthgu ka yahay xagga, nacam, labadaasuu, ma garanaysaa, maamula. Kolka warqad buu u qoray, wuxuu u qoray secretary-ga Rubio. Kolka warqadda aniga waxaan ku jiraa listigooga, waa la ii soo diray. Warqadda waxay leedahay: I write to urge the Senate Department to conduct a diplomatic security tier assessment of Somalia and establish a separate region-specific travel advisory for Somaliland. Kolkaa waxaa jira wax la yidhaaho layer four oo ka afraada oo do not travel. Wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland ha la kala saaro ayaa warqadda ku qoran. Wuxuu leeyahay meel failed state ah oo dee nacam fashilantay ayaanu reward nacam wax siinaa, laakiin meel stability ah oo democracy ah oo Geeska Afrika ka dhisan oo Somaliland ah ayaanu ka gaabinay. Kolkaas si degdega waxan waa in loo bedelo, dadka Somalilandina nacam kolkay tegayaan Maraykanka. Eg, arrimahaasi waxay gogol xaad u yihiin oy waddada u furayaan in ay Somaliland waxba ay u hadhin inay Maraykanku aqoonsanayaan. Ha kolkay ee kulmeen, waniga kule 2 wiig buu joogay, wuxuu ka xanaaqay, maad aragtay, Ethiopia waxay ka xanaaqday arrintii shirkii waxay daba socotay Masar ee lagu shiray, ee waxaa shirayay, saad ula socoto, Eritrea iyo ninkan secretary-ga, ninkan senior advisorka Massad Boulos uu la shiray iyagii, maad aragtay, iyo Eritrea, Soomaaliya iyo Egypt buu la shiray. Even kolkii dambe warqad uu soo saaray, uu beeneeyey, wuxuu yidhi: "Annagu anti, ma garanaysaa, ma nihin Ethiopia, ee waxaan ka hadlayna uun arrimaha mandaqada, maaragtay, saan u nabadayno." Kolkaa eeg, waxaa jira waxa la yidhaha talking point through the diplomatic language-ka. Qodobada ugu waaweyn ee la soo saaray waxaa ka mid ahaa kow, sidii dee nacam arrintan ay shirkay ku qabteen ayay iyo de Getachew daba socday, maad aragtuu lahaa see ku dhici kartaa inakuna xidhiidh baan leenahay, aad inaku dee qolo uun la safataan. Kolka horena Masar baad taageerayseen, iminkana Eritrea. Adu kolkaasi waa kan dee warqadana qoraysaan ku yidhi. Ta kale qodobada waaweyn ee laga hadloo kale waxaa ka mid ah arrinta Somalilandina iyo ajendada ku jirtay laga doodayay talking pointiga. Kolka arrinta Somalilandina waxay soo waxay waxay waxaa laga dhigay si, maad aragtay, weliba in the long run. Imika waxaan ka wareysan doonaa in weegaga soo socda David Shinn iyo nimankan, maad aragtay, u fara dhuudhuuban yaan wareysan doonaa oo waan kusoo weysiin doonaa. Kolka waxay ku goosteen inay eeg ajendaga saan kolkii dhaweyd ku lahaa ee kow senatorku wuxuu ku hadlayo Cruz waxaana dhawa isku wada xidhan yihiin. Talabaad, Getachew Reda kolkuu tegey arrintan ay kala sheekaysanayaan waxa weeyaan way ka go'an tahay, maad aragtay, annakuba waan aqoonsanaynaa, Israel way samaysay in waxayna ani ila eeg tahay, maad aragtay, wax dee proof oo evidence ma aan arkin, heerkaa dee maanu ma gaari karno. Laakiin kolkay Netanyahu uu wiigii dhow wuxuu joogay ninkii dhintay ee senatorkii ee North Carolina ayuu yimid ahayd awgeed isaga iyo kan kale dee Ukraine. Kolka way ila eeg tahay arrimuhu se u socdaan inay ajendaha Somalilandina ay ka wada hadleen, taasoo ku xidhan mandaqadan, ma garanaysaa, dee meeshan boqoradan Ilaahay dhigay Somaliland.